أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: التعوذ بالله من الشيطان. قال الله تعالى: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Waana darsigii 41aad. Waxaan ku soo jirnay salaada axkaamteedii. Waxaan soo tilmaannay sunnooyinka salaada laga hormarinaayo. Sidoo kale salaada arkaanteedana waan soo tilmaannay. Waxaan soo bilownay marka sunnooyinka oo rukniga qiraa'atulfaatixa ah laga hormarinaayo. Qiraa'atulfaatixa waa rukni ka mid ah salaada arkaanteedii, waxaana laga hormarinayaa laba sunno. Sunnada koowaad waxa weeyaan ducaa'u liftitaax. Salaadda markaad xerato, faatixada intaadan bilaabin waxaad aqrinaysaa ducaa'a aliftitaax, furfurashada ducodeed waa ka soo hadalnay. Sunnada labaad waxa weeyaan altacawudu billaahi min ashaytaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaydaanka laga magan galo oo acuudu billaahi min ashaytaani arajiim la yidhaahdo. Labadaas sunno markii lala yimaado kadib baa faatixadii la aqrinayaa. Ayib, laba sunnana faatixadii way ka dambeeyaan. Wala daalliin bay faatixada ku eg tahay. Kadib in aamiin la yidhaahdo waa sunno. Aamiinta bacdigeeda haddana in suurad la raaciyo ayadana waa sunno kale. Marka waxay leedahay sunnataani qabliyataani iyo wa sunnataani bacdiyataani. Marka labadii sunno oo qabliyataankii adiladoodii ayaan ku dhex jirnaa. Sunnadii ugu horraysay ayaan ka soo baxnay. Halkan marka wuxuu yidhi musanifka raximahullah: attacawudu haadaa kani attacawudu waaye megangal, billaahi Ilaahay la magangalo, min ashaytaani shaydaan xaggiina laga magangalo. Shayddaanka waswasadiisii ayaa la mancinayaa. Qofka musalliga salaadda markuu galo, shayddaanka wuxuu keenayaa waswaas. Waswasadaas waxaa looga hortagayaa tacawudka. Ma arkaysaa? Midda kale, qur'aan baa la rabaa in la aqriyo. Qur'aan in la aqriyo haddii la rabane, waxaa la jideeyey tacawud in lala yimaado. Aayadda uu soo qaadayba sida ka muuqanayso. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa idaa qara'ta alqur'aana, qur'aan haddii aad aqrinaysid, oo bimacnaa fa idaa aradta an taqra'a alqur'aana, qur'aan inaad aqriso, nambar buu meesha saaray oo wuxuu yidhi aradta qiraa'atahu, qur'aan aqrintiisa haddii adiga aad doonto, fastacid billaahi Ilaahay megangal, min ashaydaani ka megangal, shaydaankoo alrajiimi la rajmiyey waa oo tuwaanburo iyo madaafic Ilaahay xaggiisa looga soo rajmiyeyo malaa'igta ay soo rajmiyeen. Ayb, kolka bimacnaa tacawad billaahi minhu waa qur'aan inaad aqriso haddaad rabto, intaadan qur'aanka bilaabin tacawudkii la imaado. Wadaahiruhu, amarka daahirkiisa, alwujuubu waayuu dhahay. Amarkan fastacid billaahi min ashaydaani arajiim daahirkiisa waa wujuub, laakiin walmuraadu bihi, amarka muraadka loola muraadaayo, annadbu, sunno waayuu yidhi. Qur'aan markii la rabo in la aqriyo, acuudu billaahi in la yidhaahdo waa arrin sunno ah biitifaaqin. Haa, inay arrintaas sunno tahayna waa laisku waafaqsanya, waa cinda kulli qiraa'a walow fi salaat.
Qiraa'o walba agteed, walow salaadaba ha lagu aqriyee, adugu qur'aanba haddaad aqrin rabto, salaad gudaheeda ku aqri ama salaad khaarijkeeda ku aqriye, qirada intaadan bilaabin tacawudka inaad la imaato waa arrin sunno ah. Ayb, kolka faatixadii maadaama aad rabto inaad bilowdo, faatixadana ummulqur'aan waaye, shayddaanka marka ka cuudubilayso. Xikmadda marka shayddaanka looga cuudubilaysanaayo waa labada. Nambarka 15aad fiiri, wuxuu ku yidhi: matluubun waaye tacawudka mid la dalbaayo, fi salaatina lagu dalbaayo, limanci waswasatihi cani almusalli iyo waliqiraa'ati alqur'aani buu yidhi. Shaydaan waswasadiisa musalliga laga mancinaa iyo qur'aanka qiraa'adiisa daraaddeedaa loo dalbaayaa. Labadaa xikmo unbaa tacawudkii loo dalbaayaa. Xadiidka ugu horreeya eeg marka. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, Abuu Saciid wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuxuu ahaa, idaa qaama, rasuulka markuu u istaago, ila salaati, salaadda markuu u istaago, bileyli, habeenkii, fi tahajudi waay, tahajud markuu hurdada ka soo kaco oo salaatuleyl uu u soo kaco, kabbara, mid takbiirsanaya ayuu ahaa rasuulka. Takbiirat alixraam buu la imaanayay, salaaduu galayay. Uma yaquulu, rasuulka wuxuu dhahaya calayhi salaatu wasalaam: subxaanaka allaahumma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jadduka walaa ilaaha hayruka, saasuu dhahaya. Waxay ka mid tahay ducaa'uliftitaax bay ka mid tahay, oo macnaheeda uu yahay: subxaanaka, allow nasahidaada ayaan ku nasahayaa, ilaahow waan ku nasahayaa, nasahid baan ku nasahayaa. Allaahuma yaa Allaahu, allahayow, nuqsaan iyo xumaan iyo ceeb iyo dhaliil ayaad ka nasahnaatayo, marka ilaahow waa ku nasahayaa. Wa bixamdika, xamdigaaga xaal aan ku dheehanahayo kale. Wa tabaaraka ismuka, magacaaga khayrkiisa ayaa batay, kahurat barakatu dikrika, oo adiga xuskaaga barakadiisaa badatay waa magacaaga ayaa barakoobay, bimacnaa kahurat barakatu dikrika ayaa badatay xuskaaga barakadiisa. Wa tacaalaa jadduka, irtafaca sha'nuka, sha'nigaagaa sara maray oo cadamadaadiyaa sara martay, saasoo kale. Tacaalaa jaddu rabbinaa nooceedoo kale waa oo sha'niga ama cadamada in lagu fasiro. Wa tacaalaa jadduka, sha'nigaagaa sara maray. Walaa ilaaha, ilaahna, hayruka, adiga kheyrkaaga ma ahaanin, saasuu dhahaya. Uma yaquulu, rasuulka wuxuu dhahaya: Allaahu akbar kabiira, subxaanaka allaahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jadduka walaa ilaaha hayruk, Allaahu akbar kabiira, saasuu dhahay. Allaahu ilaahay akbaru, allihii weyn waay, kabiiran, mid weyn xaal uu ahaaday alle, saas waaya, ilaahay wuu weyn yahay. Uma yaquulu, wuxuu dhahayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam bacda aliftitaax, tii hore marka iftitaaxay iska ahayd, ma arkaysaa? Acuudu billaahi min ashaydaani, acuudu billaahi alsamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim min hamzihi wa nafhihi wa nafkhihi ayuu dhahaya. Tacawudka marka siiqooyin badan uu leeyahay asiga, siiqooyinkiisa marka siiqadana ka mid ah. Acuudu billaahi, ilaahaan magangalayaa, allahaasoo assamiici, wax walba maqlaayo wa, allahaasoo alcaliimi, cilmiga lahoo wax walba ku cilmi leh. Min ashaydaani yaanne ka magangalayaa shaydaan, shaydaankoo alrajiimi, la rajmiyey waa, ay aladii yurjamu bishuhabi, shayddaanka la rajminaayo, tuwaanburo lagu rajminaayo. Malaa'igtaa marka xidigaha ku soo rajminayaanoo waa la soo gubaya, way soo kala cararayaan markay rabaan inay samciga xadaan iyo sidaasoo kale. Min ashaydaani, shaydaankoo alrajiimi, la rajmiyey. Min hamsihi ayaan ka magangalayaa, shaydaan waaligiisii waa junuunkiisa waaligiisa. Wa nafhihi ayaan ka magangalayaa, shaydaan shicirkiisii waay, gabaygiis, haa, gabayada uu dadka ugu yeedhaayo waa. Iyo wa nafkhihi, Shaydaan kibirkiisii waa. Afuufiddaad kibirkaa loo wadaa macnaha. Haa, saddexdaa eray asigaaba hoos ka fasirayo. Waalhamzu aljunuunu waayuu yidhi, wannafthuna alshicru waaye, wannafkhuna alkibru waayuu yidhi. Shaydaan marka waaliga uu dadka waalo iyo gabayada uu dadka ku baadiyeeyo uu ugu yeedho iyo kibirkiisa uu dadka ku beero, waxaasaan Ilaahu kaa magangalayaa. Rawaahu, xadiidka asxaabu sunan ayaa wariyeen. Wa ataa Cuthmaanu, Cuthmaan baa tagay, Cuthmaankoo ibnu Abilcaas, annabiya ayuu u tagay sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi Cuthmaan: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, inna shaydaana, shaydaan, qad xaala, wuu teeday, wuu kala dhexgalay wa beynii aniga iyo wa bayna salaatii, aniga iyo salaaddeeda ayuu shayddaankiina kala teedayo, iyo wa qiraa'atii, aniga akhrinteedii. Oo muxuu samaynayaa? Yalbisu, shaydaan wuu dheehayaa, haa salaadda, calaya, aniguu iga dheehaa, salaadduu iga dheehaa oo wuu iga qasayaa salaadda, waa iswaswaas buu i gelinayaa, qiraa'adii yaa marka iga dheehmayso, waa shakinayaa, salaaddeedaan buu ku shakinayaaba, dhibaatadaasaa i hayso. Mushkiladaas dad badan baa ka sheeganayo ilaa yowmina haada, oo salaadda markay galaan lagu imtixaamay waswaas. Shaydaan baa marka aniga i waswaasinaayo, xerashadii buu qofka ka mashquulinayaa maantoo dhan. Qofka waxa weeyaan salaadda inuusan xidhanin buu aaminsan yahay, qiraa'adii buu qofkii ka mashquulinayaa maantoo dhanba, qiraa'adiiuu qofka ku celcelinayaa, ma aqrinin buu isleeyahay, waxyaalo sidaasoo kale. Mararka qaar nisyaan buu keenayaa qofka, waxaas maba aqrinin mise ma aqrisay wuu ku shakinayaa, tirada iyo rakacaadka tiradoodu xataa ku shakinayaa intuu dugtay. Waxaasoo dhan waa wax ka imaanayo shaydaan xaggii ka imaanayo. Maxaa xal ah marka, rasuul Allah? Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: daaka kaas shaydaanun, shaydaan waayu. Waxa qofka iyo salaadiisa kala dhexgalaayo iyo qiraa'adiis waa shaydaan. Shayddaankaasoo yuqaalu lahu, shayddaanka la yidhaahdo Khanzabun, Khanzab la yidhaahdo. Waa shaydaan oo magaciisa Khanzab la yidhaahdo waaye shayddaanka salaada dadka ka mashquuliyo, calaa wasni Jacfar, Khanzab saasoo kale. Waa nooc oo salaada shayaadiinta dadka ka mashquuliyaan oo ku waswaasiyaan nooc ka mid ah magacooda waaye, nooc magacoodii waa. Waxaan soo marnay dahaarada shayaadiinta dadka ka mashquuliyaan oo walahaan in la yidhaahdaan soo marnay, walahaan kuwa tahaarada dadka ka mashquuliyaan. Kuwa salaada dadka ku waswaasiyaanna magacaanay iyaguna leeyihiin, Khanzab baa la yidhahda. Shayaadiinta anwaac bay kala yihiin ayaga, nooc walba marka magacyo gaaray leeyihiin. Kolka faidaa axsantahu, faidaa axsastahu dheh, shayddaankaa haddaad kasto, fatacawad billaahi, Ilaahay magangal, minhu, min ashaydaani ka magangal. Waa waxyaalaha looga fakto waxaa ka mid ah shayaadiinta in laga cuudubilaysto, waxyaalahay marka kugu waswaasinayaanna la beeniyo. Haa, saas ma yeelin hadduu ku yidhaahdo, waa yeelay inaad qabsato adiga oo go'aan aad qaadato, oo waxa asiga uu kugu waswaasinayana inaad iska dayso oo la beeniyo. Haddaad beeninaysid waxyaalaha uu kuu sheegayo, markii dambe wuu kugu daalayo, wuu iska tagayaa oo kale. Fatacawad billaahi minhu min ashaydaan. Watful, tuf, can yasaarika, dhankaaga bidixna u tuf, alaaan, saddex mar waa qabla dukhuuli fi salaati waaya, salaadda intaan la gelin waayo, oo dhanka bidix baa saddex mar loo tufaaya. Waa ko alaantaas marka waa raajicun litacawudi, tacawudka iyo tufiddaba. Ma arkaysaa? Saddex mar baa tacawud lala imaanayaa, saddex marna dhanka bidix baa loo tufayaa intaan salaadaba la gelin buu dhahay, hoos saasuu ka qoraya. Qaala, wuxuu yidhi marka Cuthmaan bnu Abilcaas: fa facaltu daalika, arrinkaa baan falayuu yidhi, talada uu nabiga i siiyey baan falayo.
Sidaasaan bilaabay inaan yeelo, saddex mar inaan tacawud la imaado, dhanka bidixna inaan saddex mar u tufo, markaa kadibna aan salaaddii galo. Ma arkaysaa? Salaadda markii la galo ducaa aliftitaax lala yimaado, haddana faatixada intaan la aqrinin tacawudkii waa lala imaanaya, horaan u soo ogaanay middaas. Faadhaba allaahu, Ilaahay wuu tajiyey, hu daaliki hu shaydaankii, cannii aniga xaggayga wuu ka tajiyey. Sidii markaan yeelay bibarakati ismillaahi tacaalaa, shaydaankii Ilaahay waa iga tajiyey. Waa Ilaahay waa Alla xafiid ahoo min kulli shayin addoommadiisa ka xifdinayo. Rawaahu, xadiidka Muslimun ayaa wariyey, fi ruqya, fii kitaabi ruqya ayuu xadiidkaasi Muslimka ku wariyey. Waa intaas. Marka sheikha wuxuu oga baxay labada sunno oo faatixada aqrinteeda laga hormarinayo, oo ducaa aliftitaax iyo tacawudkii. Wuxuu u gudbayaa marka sunnooyinkii marka oo bacda qiraa'ati alfaatixa haddana lala imaanayo, labadii kale. Ta'miinkaana ugu horeeya faatixada bacdigeeda in la aaminsado. Alta'miinu caqiba alfaatixa. Kitaabka mu jeedaa tarkiibkiisa aaduu u macaan yahay. Haadaa kani alta'miinu waaye aamiinsi, caqiba alfaatixati, faatixada bacdigeeda la aaminsado. Huwa ta'miinka sunnatun waayuu yidhi caqiba alfaatixati likulli qaari'in, mid wax aqrinayo kulligiiyaa loo sunneeyaa, fi salaati wa gayriha, salaad iyo salaad kheyrkeedaba faatixada markaad aqriso aamiin inaad dhahdo sunno waayo. Liskuma haysto aamiintu inay sunno tahay, laakiin khilaafka wuxuu ka jiraa jaharka. Aamiinta ma lagu jahrayaa mise ma lagu jahraayay? Taasuu khilaaf ka jiraa. Annaga marka madhabkanaga sida uu qabo waxaa weeyaan aamiinta waa lagu jahrayaa salaadda marba hadday salaad jahriye tahay. Imaamka markii waladaaliin uu yidhaahdo kadibna aamiin buu bilaabayaa, aamiintii marka waa lala dhahayaa imaamka, waana lagu wada jahrayaa. Annaga madhabkayna saas waa. Madaahibta qaar baa qabto in aan lala jahraynin aamiinta oo la siraysanayo. Khilaafka marka jaharka iyo israarku ka jiraa mooyaano, in aamiinta lala imaanayo sunnanimadeeda wax mushkila kama jirto. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: idaa ammana alimaamu, imaamka haddii uu aaminsado, araada ta'miina waaye aamiinsi markuu doono, saasuu asiga ku taxliiliyey, faamminuu, idinkana aaminsada, macahu, maca alimaami. Waa macnaha waa lala aaminsanaa. Haa, wadaahiruhu waxa weeyaan amarka daahirkiisa wujuubu ta'miini cala alma'muumi, ta'miinka inuu ma'muumka waajib ku yahay, idaa ammana imaamuhu, hadduu aaminsado waaye. Daahirka saasuu keenaa, bikhilaafi almunfaridi iyo walimaami, fa huwa ta'miinka minhu munfarid iyo imaam xaal uu ka ahday sunnatun waa. Laakiin daahirkaa marka waa wujuubka waxaa ka sarfinaayo dee adilo kalaa ka sarfinayso aamiintu inaysan waajib ahayn tusinayso. Idaa ammana alimaamu faamminuu, fainahu ina alxaala waasha'na man waafaqa ta'miinuhu, aamiintiisa qofkay waafaqdo, ta'miina almalaa'ikati ay waafaqdo, xilligaa imaamka uu aaminsanaayo, ma'muumiintiina ay aaminsanayaan, malaa'igtana way aaminsanaysaa. Kolka qofkii aamiintiisu aamiintii malaa'igta ay waafaqdo, gufira lahu, mankaa waxaa loo dhaafayaa, maa taqaddama min dembihi, dembigiisa xaggii wixii ka hormaray baa loo dhaafayaa. Maxaa yeelay fa ina almalaa'ikata abraarun waaye, adhaarun waaye, malaa'igta baariyaal waaye, daahiriin waaye, cibaadatuhumna maqbuulatun waaye, cibaadadoodana waa la aqbalayaa. Faman waafaqahum kaana fii xukmihim waa qofkii malaa'igta waafaqo ayaguu ku xugun naqanayaa. Waa kow. Ayb, rawaahu xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen. Wa fii riwaayatin, riwaayo dhexdii waxaa ku sugan, idaa qaala alimaamu hadduu yidhaahdo hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin hadduu yidhaahdo, faatixadii buu dhammeeyeye, faquuluu idinkuna dhaha aamiin, aamiin dhaha, ay macahu, maca alimaami waa. Fa ina almalaa'ikata tataxaraa alta'miina macahu, maca alimaami waa. Malaa'igta waxay ku dadaaleen in imaamka maciisa ay aaminsato unbay ku dadaalaysaaye, idinkuna ku dadaala imaamka maciisa inaad aaminsataan waa. Fainahu ina alxaala waasha'n man waafaqa qowluhu, qowlkiisa qofkuu waafaqo, qowla almalaa'ikati uu waafaqo, Gufira lahu, mankaa waxaa loo dhaafayaa, maa baa loo dhaafayaa, taqadama hormaray maaga, min dembihi dembigiisa xaggii ka hormaray waa. Dunuubtaa marka saqaa'irta asiga ka dhacday oo idil waa loo dhaafayaa. Walilbukhaariyi iyo wannasaa'iyi waxaa u sugnaaday. Aamiintu marka adiladeedii way badan tahay. Idaa qaala axadukum hadduu yidhaahdo aamiin aamiin hadduu yidhaahdo, wa qaalat almalaa'ikatuna fi samaa'i aamiin ay ka dhahdo. Eeg, axadkiin hadduu aamiin dhaho, malaa'igtana samadda ay aamiin ka dhahdo. Fiihi xadiidka waxaa ku sugan anna malaa'ikata asamaa'i tu'amminu maca kulli musallin waa. Malaa'igta samadda qofka salaadda dukanaayo maciisa inay aaminsanayso. Fadlan can alxafadati waalkatabati waman yaxduruuna aljamaacaat. Iskabadaa malaa'igta xafadada iyo katabada iyo kuwa oo jamaacooyinka soo xaadirayaan oo min adawaafiina fi lardi ah, arlada dhexdiina dawaafayaan, kuwaas iskaba daaba. Kuwa samadda joogaan baa aaminsanayaan baa la leeyahay. Kuwa nala jooga iskabadaa, ma arkaysaa? Haa. Kolka waxaa ku sugan xadiidka dalabu ta'miin min kulli musallin waa qof walboo dukanayaa aamiinta laga dalbaaya, imaaman ow hayrahu waay, ama imaam ha noqdo ama imaam hayrkiisii ha noqdo. Axadkiin marka aamiin hadduu yidhaahdo, malaa'igta samaddana ay aamiin dhahdo, oo fawafaqat ixdaahumaa alukhraa ay waafaqdo, gufira lahu, axadka waxaa loo dhaafayaa maa taqadama min dembihi baa loo dhaafayaa, dembigiisa xaggii wixii ka hormaray waa. Bal cajaa'ibtaas eeg. Wa canhu can Abi Hurayra waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi Abu Hurayra: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa, idaa talaa hayri almaqduubi calayhim waladaalliin hadduu aqriyo, qaala nabiga inuu dhahayo aamiin aamiin buu dhahay, xataa yasmaca man ilaa uu ka maqlo mankoo yalii la xidhiira manka hi nabiga la xidhiira mankoo min asafi ka ahaaday safkii alawali ee hore waa. Dadka safka hore ee ku jiraan ee la xidhiira nabiga xiga aamiinta nabiga way maqli jireen calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa aamiinta waa ku jahraaye waa. Marka fa fiihi dalabu ljahri bita'miin min alimaam, waxaa ku sugan jahr oo laga dalbaayo imaamka inuu aamiinta ku jahro waa. Sidaasna waxaa qabaan jamaacatu min alsaxbi waaltaabiciin washaaficiyu wa Axmedu wa Isxaaqu, intaba sidaasay qabaan. Wa qaala bihi alxanafiya, xanafiyadu sidaasay yidhaahdeen. Imaam Maalik baa waxaa laga warinayaa inuu imaamka siraysanaayo aamiinta walow fi ljahriyati, salaada salaad jahriyaba ha ahaatee, saasuu asiga qabaa. Waa kow. Balse xadiidkan wuxuu tusinayaa imaamka inuu ku jahraayo. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda ayaa wariyey, watirmidiyuna waa wariyey, walxaakimuna waa wariyey, wa saxaxa xaakimu xadiidka wuuna saxiix yeelay, waana sidaas. Ayib, assaktataani laba aamusid. Haa haa, assaktataani laba aamuso oo salaada gudaheeda meelo waxaa jirto oo in lagu aamuso la suneynaayo. Sakataatu salaad waad garanaysaan, safiinatu salaad baad ku aragteen, safiinatu naja. Meelaha marka in lagu aamuso la suneynaayo way fara badan yihiin. Laba ka mid uu hadda asiga sheegi doonaa ama saddex baa cibaaradiisa markii la eego gudaha. Ayib, ayuu sheegi doonaa oo qofka inuu xoogaa yara aamuso. Aamusidana mid sidaa u badan ma aho, biqadri subxaana Allah oo kale inuu aamuso. Waxbaa lagu kala farqinayaa macnaha. Oo markii maalan aad salaaddii xerato, Allaahu akbar aad dhahdo, ducaa'a aliftitaax iyo takbiirat alixraam inaad kala socdo, biqadri subxaana Allah inaad aamusto. Ducaa'a aliftitaax markaad akhriso, tacawudka intaadan la imaan, tacawudka iyo ducaa'u liftitaax inaad kala socdaa la rabaa oo xoogaa biqadri subxaana Allah aad aamusto. Sidaasoo kale tacawudka markaad la imaato, faatixada intaadan aqrinin biqadri subxaana Allah inaad aamusto. Faatixada markaad aqriso sidaasoo kale, suuradda iyo faatixada dhexdooda sidaasoo kale, suuraddii markaad dhammayso intaadan rukuucin sidaasoo kale. Waxyaalaha ka kala soocan si aad u kala socdo. Waladaaliin iyo aamiin dhexdooda xataa ila way kala soocan yihiin, aamiintu faatixada ka mid ma aha. Waxyaalahaas marka oo ka kala soocan in la kala sooco, wax yar sukuud yar oo biqadri subxaana Allah in musalliga uu la yimaado. Safiinadii way qoraysay. Marka masaladaas Ayuu rabaa inuu wax ka tilmaamo. Wuxuu yidhi can Samurata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Samura: saktataani, laba aamusid baan xafidtuhumaa aan xifdiyey, saktateenkii can rasuulillaahi yaan ka xifdiyey sala allahu calayhi wasalam. Laba aamusid baan rasuulka ka xifdiyey ayuu yidhi Samura ibnu Jundub radia allaahu canhu. Fa Ankara daalika, arrinkaa waxaa inkiray, ay qowla Samurata waa bisaktatayn, Samura qoolkiisa oo laba sakti, laba aamusid baa nabiga ka xifdiyey uu yidhi. Qoolkaas waxaa inkiray Cimraanu, Cimraan baa inkiray, Cimraankoo ibnu Xusaynin. Cimraan ibnu Xusein wuxuu yidhi laba aamusid ma jirto, hallee jirtuu dhah. Nin walba wuxuu xifdiyey buu sheegayaa. Wa qaala Cimraan wuxuu yidhi xafidnaa annaga saktatan, hal aamusid leen xifdinayuu dhah. Hashaas marka uu sheegaayo nambar buu meesha saarayoo musanifka wuxuu yidhi aldaahiru annaha allatii bacda ataxarum. Sida muuqata waxa waaye Cimraan miduu sheegaayo waa midda markii la xirto kadib lala imaanayo. Allahu akbar markuu qofka dhaho uu salaada xirto, ducaa aliftitaax, wajahtu wajhii ama kuwa kaloo soo arooreen intuusan aqrinin midda uu aamusaayo, taas waaye midda uu Cimraan sheegaayo. Halleen annaga xifdinayuu leey. Waana midda xadiidkii Abi Hurayra lagu soo ogaadayo. Waa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haa, taasi ducaa aliftitaax bay ahayd, xadiidu Abi Hurayra midaan ku soo marnay. Ayib, markii la lahaa maxaad dhahdaa qiraa'ada iyo faatixada inta takbiirta inta u dhaxayso, marka taas ducaa aliftitaaxay ahayd, sagtadan maaha, yaanaan ku qaldin. Xafidnaa saktatan ayaan xifdinay, fakatabnaa ilaa Ubay bni Kacab baan u qornay. Fakatabnaa ilaa Ubayi ayaan u qornay, Ubayigoo ibni Kacbin, haa, Ubayigoo bilmadiinati, fi lmadiinati ku sugan. Ubay ibni Kacab oo magaalada Madiino ku sugan baan warqad u qornay. Samura iyo Cimraan iyo dadkii ayaga la joogay. Ubay ibni Kacab marka bal ka waran baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam hal sagto oo keliya miyaad ka xifdisay mise hal sagto wax ka badan? Ubay baa marka su'aashaa la weydiiyey, qoraal baa loo diray, magaalada Madiinuuna joogaa. Muxuu ku jawaabay marka Ubay ibni Kacab? Fakataba Ubayun, Ubayo wuxuu soo qoray an xafida Samuratu, Samuro inuu xifdiyey, oo wuxuu warqad ku soo qoray jawaab waafaqayso Samura hadalkiisa. Hal sagto oo keliya ma aha waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ka xifdinay ee waa laba sagto. Jawaab macnaheeda saas uu yahay buu soo diray Ubay oo Samura ayuu waafaqay. Qaala Sacdun, marka Sacad wuxuu dhahay faqulnaa waxaan dhahnay liqataadata, Qataada waxaan u dhahnay marka waa kow, maa haataani saktataani, labada sagto maxay yihiin aan dhahnay? Labada sagto oo la sheegaayo maxay yihiin? Waa kow, Qataada ayaan su'aashaas weydiinay. Qaala markaasaa wuxuu yidhi, qaala Sacdun wuxuu yidhi faqulnaa liqataadata ayaa waxaan u dhahnay. Sacda marka ruwaaduu ka mid yahay, Qataada asagana sidaasoo kale ruwaaduu ka mid yahay. Labadoodaba marka Xasanulbasri bay ka warinayaan xadiidka. Waa koo, Xasanulbasri asagana Samuruu ka warinayaa. Qaala marka Qataada wuxuu yidhi idaa dakhala, markuu galo nabiga calayhi salaatu wasalaam, fii salaatihi uu galo bacda taxarum, markuu salaada xirto kadib, salaadda markuu xirto kadib, iyo wa idaa faraga min alqiraa'ati, markuu ka faaruqo. Ma arkaysaa, qiraa'ada markuu faaruqo, labadaa mar qiraa'ada dhammaanteedu hadda u jeedaa qabla rukuuc, oo qiraa'ada iyo takbiirta oo rukuuca loogu soo hoobanayo si aysan u xiriirsanin. Meeshaas marka fuqahada war badan bay maxaan idhahdaa ay ka soo saareen. Takbiirat alixraam markii lala yimaado, ducaa aliftitaax intaan la aqrinin sagtaa ku jirto, saasay yidhaahdeen, way badiyeeno. Ducaa aliftitaax haddii la aqriyo intaan tacawudka lala imaanin haddana sagtaa ku jirto.
Tacawudka markii lala yimaado haddana intaan faatixada la bilaabin sagto unbaa ku jirto. Fuqahadayni sidaasay u tafsiilinayaan. Asiga marka hadda waxaasoo dhan wuu isdhexgelinayaa. Markii la fiiriyay laba sagto unbay ka soo qaadeen. Idaa dakhala fii salaatihi bacda ataxarum wa fiiha yuqra'u ducaa'u liftitaax asaabiq uu dhoway mujeeda ducaa'u liftitaaxaana lagu aqrinayaa buu leeyahay macnaha sagtadaas oo midii xadiidkii Abi Hureyra uu tilmaamayay macnahaasu hadda ku wadaa, ma arkaysa? Idaa dakhala fii salaatihi iyo wa idaa faraqa min alqiraa'ati kullihaa, qiraa'ada dhammaanteeda qabla rukuuc. Faatixadii buu aqriyey, wuu dhammeeyey, suurad buu aqriyey, wuu dhammeeyey, rukuuc buu aadi rabaa, markaasuu aamusaayo. Uma qaala wuxuu yidhi Sacad bacda dalika, haa, ama uma qaala Qataada wuxuu yidhi, qaala Sacdun faqulnaa liqataadata, waxaan u dhahnay, soo ma ahayn maa haataani saktataani? Qaala Qataada wuxuu yidhi, uma qaala haddana Qataada wuxuu yidhi bacda dalika, markaa kadib, waidaa qara'a wala daaliin, tanna waa ku soo daray. Marka u fiirso, marka way badanayaan, saddexay naqanayaan. Waidaa qara'a wala daaliin markuu aqriyo, wala daaliin markuu aqriyo, markaasna xoogaa waa aamusaayey. Faatixada iyo aamiinta si ay u kala soocmaan, aamiinta iyo suuradda naftarkooda inay kala socmaanna waa la rabaayaa. Marka tafsiil badan baa ku jiro warkaa, haddii la furfuro waxaa soo baxaya sida ay safiinada tilmaamaysay oo kale. Marka si guud baa hadda loo fiiriyey oo keliya. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey, wa Abu Daawuuda, Abu Daawuudna wuu wariyey. Qiraa'atu suurati bacda alfaatixa. Waxaan ogaanay marka faatixada bacdigeeda in aamiin la suneynaayo, aamiinta bacdigeeda haddana suurad baa la suneynaya, taasaa haddana la ogaanaya sunno kale waaye. Haddii salaadda salaad rubaaciye ay tahay, labada rakacoo ugu horayso baa bacda alfaatixa suurad la suneynaya, ama hadday hulaasiye tahay, ma arkaysaa? Marka ragcada saddexaad iyo tan afaraad ayagu bacda alfaatixa suurad lama sunneeyo, suurad lama sunneeyo. Qiraa'atu suurati bacda alfaatixa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ayuxibu axadukum, axadkiin ma jecel yahay, idaa rajaca ilaa ahlihi, axadka ahalkiisa hadduu u laabto, an yajida axadka fiihi fi lahli inuu ka dhex helo halaaa khalifaatin, saddex hal oo uur leh. Waa khalifaad geela uurka lehaa la yidhaahda, saddex halaad geeloo uur leh oo rimanoo uur leh, khalifaadoo ciwaamin oo waaweyn, khalifaadoo simaanin cayilan. Haddane dee carabtuna geela aad bay u jeclaayeen. Axadkiin hadduu hadda reerkiisa u laabanaayo, reerkii dhexdii inuu ka helo saddex halaad oo rimanoo uur lahoo waaweynoo cayilan inuu ugu laabto ma jecel yahayow? Qulnaa waxaan dhahnay: nacam, haa. Qaala markaasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: fa halaau aayaatin, saddex aayad, aayaadoo yaqra'u bihinna uu aqrinaayo axadukum axadkiin fii salaatihi uu ku aqrinaayo baa khayrun khayr badan lahu axadka u khayr badan, waxayna oga khayr badan tahay min halaai khalifaatin, saddex halaad oo uur leh, khalifaadoo cidaamin oo waaweyn, khalifaadoo simaanin oo cayilan. Wa rawaahu xadiidka Muslimun, Muslim ayaa wariyey. Waa kow, Imaam Muslim baa wariyey, fii fadaa'ili alqur'aan ayuu ku warinayaa. Weliba hadda suurad ma uusan sheegeen, ma arkaysaa? Saddex aayad buu dhahay. Marka faatixada bacdigeeda aayado qofka waa iska soo qaadan karaa, suuradna wuu aqrin karaa, laakiin suuraddaa weliba sii fadli badan, suurad kaamil ah inuu dhammaystiro baa sii fadli badan, waa tii ay fuqahada cabbiraayeen. Ayib, xadiidkan marka aayado ayuu hadda sheegay. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Abu Qataada wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa yaqra'u mid aqrinaayo fi ragcatayni aqrinaayo ragcateenkoo aluulayeyni, ragcateenkoo min salaati duhri ka ahaadeen, bifaatixati alkitaabi iyo wa suuratayni buu aqrinaaya, kitaabka faatixadiisa iyo laba suurad.
Fii kulli ragcatin suura, rakac walba suuraduu ku aqrinayo. Haa, yudawilu waa dheereenaayey rasuulka fi luulaa ragcada koowaad, wa yuqasiru waa gaabinaayey rasuulka fi thaaniyati ragcada labaad. Nidaamkana saas waayo, ragcada koowaad waa la dheereynaa tan labaad markii loo eego, tan labaad waa la gaabinayaa tan hore markii loo eego. Subax khamiis suuradihiisa dhaadheeraana la sunaynayaa salaada duhur oo kale. Wa yusmicu waana maqashiinaayay alaayata aayadda axyaanan marmar, marmarne aayadda uu aqrinaayo waana maqashiinaayay macnaha, oo bimacnaa qiradii waa ku jahraayay in loo jeedo, oo salaadda oo siriyada ah ma arag in lagu jahra ayada naftarkeeda ma reebano, oo midda siriyada ah in la siraysto, siraysigaas sunno le waaye, ma ogtahay hay'aatu salaaduu ka mid yahay. Midda jahriyada ah iyadana maxaan idhahdaa in lagu jahro, jaharka sunno waaye, hay'aaduu ka mid yahay. Haddii la cagsiyo marka wax mushkila ma lahan, oo wayusmicu alaayata axyaanan haddii jahr baa loo jeedaa la yidhaahdo, ama dadka asiga ka agdhow baa laga wadaa, asigoon ku jahraynin oo hoos isaga aqrisanaayo, dadka asigoo u dhow oo safka hore weliba dadka asiga xigaa ayaa akhriskiisa maqlaayeen. Qofka asigoo iska siraysanaya waxaa suurowdo dadka u dhow inay maqlaan waxa uu aqrinaayo, saasoo kale in loo jeedo, ee jaharkii qumanaa oo caadiga inaan loo jeedin. Wayusmicu alaayata axyaanan. Ayib. Wa fi lcasri, casr dhexdiine nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu aqrinayay mila dalika, saasoo kale bifaatixati alkitaab iyo wa suuratayni ayuu aqrinaya. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yudawilu mid dheereenaayo fi rakcati dheereenaayo ragcadoo aluulaa ragcadoo min salaati subxi ka ahaat, wa yuqasiru fi thaaniyati tan labaadna wuu gaabinayo. Waa kow. Marka waxaa ku sugan uu yidhi nambar 5 buu meesha saaray, dalabu suura fi siriya waaljahriya, suurad in la dalbaayo salaada siriyada iyo salaada jahriyada intaba. Sunnadana inay tahay tadwiilu alqiraa'ati fi aluulaa can athaaniya, qiraa'ada in la dheereeyo ragcada hore tan labaad xaggii in laga dheereeyo. Waa kow. Waa kow. Waxaa kalaa ku sugan uu yidhi wa fii riwaayatin wa kaana yaqra'u fi rakcatayni alukhrayayni bifaatixati alkitaabi faqad. Riwaayo kalaa waxaa ku sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam labada rakac dambe wuxuu aqrinayay faatixada bis. Wa fiihi waxaa kalaa ku sugan xadiidka ana alisraara matluubun fi alduhri waalcasr, siraysigu duhurka iyo casarka in lagu dalbaayo qirada in la siraysto, kamaa annahu manduubun fi tashahudayni, sida siraysiga tashahudeenka dhexdiiba loogu sunaynaayo oo kale. Waa kow. Sii wad marka. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yudawilu mid dheereenaayo fi rakcati ragcadoo aluulaa ragcadoo min salaati subxi ka ahaat, wa yuqasiru waa gaabinayay fi thaaniya. Rawaahu xadiidka alkhamsatu ayaa wariyeen ila tirmidiya, tirmidi maahane. Waqiila waxaa la yidhi likhabaabin, waxaa loo dhahay Khabaab ibni alarad weeyaane, biayi shayin shay maahe kuntum idinka aad aheedeen tacrifuuna inaad ku aqoonsataan qiraa'ata annabiyi sala allahu calayhi wasalama nabiga aqrintiisa fi duhri iyo walcasrina uu aqrinaayo. Inuu wax aqrinaayo maxaa ku garanayseen maadaama uusan ku jahraynin qirada? Qaala Khabaab wuxuu yidhi bidiraabi lixyatayhi, labadiisa gar haa isbaraanberidoodaan ku garanayna, dhaqdhaqaaqa oo labadiisa lafdaamood ay samaynayeen baan ku garanayna. Ile qof wax aqrinaayo yacni afkiisa wuu dhaqdhaqaaqaya. Rabaahu xadiidka albukhaariyu iyo wa Abu Daawuuda ayaa xadiidka wariyeen. Haadaa kani maama ladiigi waaye qara'a sala allahu calayhi wasalama humaaga uu aqriyey fi duhri iyo walcasriba uu aqriyey. Waa can Jaabir bni Samura waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama kaana nabiga wuxuu ahaa ay haaliban waaye sida haalibka ah yaqra'u inuu aqrinaayo fi duhri iyo walcasri bisamaa'i waadaariqi iyo wasamaa'i daati alburuuj buu aqrinaya fi kulli ragcatin waaye iyo wanaxwihimaa wasamaa wataariq iyo wasamaa'i daati alburuuj wixii la mid ah naxwigoo min asuwari suuradaha xaggii ka ahaadeen, suuradaha ka agdhow xagga qadarka, sabixisma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiidu lghaashiya iyo suuradahaasuu aqrin jiray duhurkii iyo casarkii. Rawaahu xadiidka asxaabu sunan Ayaa wariyeen, sanad saxiixayna ku wariyeen. Wa canhu can Jaabir waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi Jaabir: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yaqra'u mid aqrinaayo fi duhri bileyli idaa yaqshaa buu aqrinaaya. Waa ko wa fi lcasrina naxwa dalika ayuu aqrinaaya. Marka waleyli idaa yaqshaa buu aqrinaayuu iska dhahay, ma og tahay hadda? Waxaa marka suuragalaa inuu u jeedo laba rakacuu u qeybinaya hashaa suurad, ama ragcada koowaaduu ku aqrinaayo, ragcada labaadni suuraddaa suurad la mid ah. Wa fi subxi, subaxa dhexdiina, adwala min dalika ayuu aqrinayay, kaa wax ka dheeraasho badan. Salaada subax xoogaa waa yara dheeraynaya. Rawaahu xadiidka Muslimun iyo wa Abu Daawuuda ayaa wariyeen. Wa canhu Jaabir xaggii waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, nabiga wuxuu ahaa, yaqra'u mid aqrinaayo fi duhri bisabbixisma rabbika alaclaa ayuu aqrinaya. Waa kow. Wa fi subxina wuxuu aqrinayay biadwala min dalika, wax ka dheeraasho badan. Rawaahu xadiidka Muslimun, imaam Muslim baa wariyey. Marka duhurka iyo casarka way iska agdhow yihiin, mujeedaa waxyaalaha uu aqrin jiray. Subax khamiis marka suuradihiisa dhaadheer oo kale, dhiwaalulmufasal in la aqriyo kale, ma arkaysaa? Maama ladigii qara'a rasuulka humaaga uu aqriyey, haa, ama suuradihiisa dhexdhexe oo kale. Waxaa laga hadlaya hadda haalibka waayo, hayru haalibka marka waxaa ka duwan inuu aqriyo waa iska dhacays. Maama ladigii qara'a rasuulka humaaga uu aqriyey filmaqribi iyo walcishaa'i, maqribka iyo cishaha dhexdii waxa uu aqriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam axyaanan leh. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma ana umma alfadli, Fadli hooyadiis, waa kow, Lubaabatu bint Alxaaris baa la dhihi jiray, zawjatu Alcabaas waaye, ukhtu Maymuunata ummi lmu'miniin, Maymuuna ummi lmu'miniin walaasheedii waaye, Cabdullaahi bni Cabbaas hooyadiisii waaye. Samicad way maqashay, hu ibna Cabbaas ayay maqashay, walxaal huwa ibna Cabbaasne yaqra'u uu aqrinaayo walmursalaati curfan uu aqrinaayo. Faqaalad markaasaa waxay tidhi ummadii: yaa bunaya, wiilyaroogaygiyu, wallaahi yaan ku dhaartaye, laqad dakartanii, waxaad i xasuusisay, biqiraa'atika haadihina ah qiraa'ada, biqiraa'atika aqrintaada, haadihi suurata aad aqrisay. Haa, laqad dakartanii, waad i xasuusisay wa biqiraa'atika, aqrintaadaad igu xasuusisay, haadihi suuratana aad aqrisay. Innahaa suuradan la aakhiru maa midda ugu dambaysay waaye samictu aan maqlay min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama yaqra'u xaal asigoo aqrinaya rasuulka bihaa suuradda fi lmaqribi, salaadda maqribna uu ku aqrinaayo. Saasay tiri Umulfadl. Marka salaadaas walmursalaati curfan salaadda maqrib waa ku aqriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Jubayr bni Mudcim ibni Cadiy radia allahu canhu qaala, Jubayr wuxuu yidhi: samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama ayaan maqlay yaqra'u xaal asigoo aqrinaayo bituuri aqrinaayo fi lmaqribi, salaadda maqrib dhexdeeda. Way dhici jirtay marka, waa iska hayru qaalib waayo arrinta noocaas oo kale mararka qaar way dhici jirtay. Waa kow. Rawaahumaa, labadaa xadiid waxaa wariyeen alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen. Subax khamiis kuwiisa dhaadheeray ku jirtaa, ma og tahay? Maxaan idhahdaaye waduuri. Wa sallaa ibnu Mascuudin, ibnu Mascuud baa dugtay imaaman xaal uu yahay fi lmaqribi, faqara'a fiiha, salaadda maqrib dhexdeeda wuxuu ku aqriyey biqul huwa allaahu axadun buu ku aqriyey. Tanna fiiri, suuradaha gaagaaban oo subax khamiisay ka mid yihiin. Suuradaha dhaadheerna waa aqriyey, suuradaha gaagaabanna waa aqriyey, marba siyuu ahaa. Marka rawaahu xadiidka Abu Daawuuda ayaa wariyey. Can ilbaraa'i waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, Bara wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam aan maqlay qara'a nabiga xaal asigoo aqriyay fi lcishaa'i bitiini wazaytuuni aqriyay oo kale. Famaa samictu axadan, ma maqlin axadkoo axsana ka wanaag badan sawtan xagga codka minhu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka wanaag badan. Rawaahu xadiidka alkhamsatu, shantii ayaa wariyeen, ilaa Abaa Daawuuda, Abaa Daawuud maahane. Alqiraa'atu fi subxi, haa, haadihi tani alqiraa'atu aqrin waaye, qiraa'adu fi subxi subaxa dhexdii ahaata. Salaadaha shanta ah salaad walba waxyaabihii la wariyey inuu nabiga aqriyey baa laga hadlaaya. Can Abi Barzata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana, rasuulka wuxuu ahaa.
Yaqra'u inuu aqrinaayo fii salaati alghadi, salaada subax, min asittiina, 60 laga bilaabo, ila almi'ati, 100 intii laga gaaro. Rawaahu xadiidka ashaykhaani ayaa wariyeen iyo watirmidiyu, Tirmidi. Salaada subax marka waa yara dheereenaaya. Wa can Jaabir bni Samura radia allahu canhu qaala, Jaabir wuxuu yidhi, ina annabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, nabiga wuxuu ahaa, yaqra'u mid aqrinaayo fi lfajri biqaaf waalqur'aani almajiid ayuu aqrinaayo. Salaada subax marka subax khamiis kuwiisii dhaadheer baa la sunaynaya. Wa kaanat salaatuhu, nabiga salaadiisa waxay ahaatay, bacdu markaa kadib, takhfiifan, fududeedin ayay ahayd. Rawaahu xadiidka Muslimun ayaa wariyey, wa Tirmidiyu, Tirmidina waa wariyey. Waa kow. Marka kitaabka fiiri meesha raqamka khaamiska ah markaan gaarnaan sheegaynaa. Fiiri, can Camr bni Xuraythin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, Camar wuxuu yidhi, kaannii waaba anigoo asmacu maqlaayo sawta annabiyi sala allahu calayhi wasalama maqlaayo, yaqra'u xaal asigoo aqrinaayo fii salaati alghadaati, salaada subax, falaa uqsimu bilkhunnasi aljawaari alkunnasi walleyli idaa cascasa aqrinaayo. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda iyo Muslimun ayaa wariyeen. Ayb, walitirmidiyi iyo walxaakimi waxaa u sugnaaday, qara'a annabiyu sala allahu calayhi wasalama fi subxi, wuxuu ku aqriyay bilwaaqica, suurat lwaaqica. Can Cabdillaahi bni Saa'ib waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi, sallaa lanaa annabiyu sala allahu calayhi wasalama asubxa ayuuna dukiyey, bimakata ayuu nagu dukiyey. Fastaftaxa, wuxuu furfurtay nabiga suurata almu'miniin xataa jaa'a dikru Muusa wa Haaruun ilaa uu ka yimid. Qad aflaxa almu'minuun buu aqrinay ow dikru Ciisa ilaa uu ka soo gaaray uu ka yimid. Nabiyullaahi Ciisa sheegistiisa, qisadiisa markuu ku yimid, ma arkaysaa, waxaa shakinaayo raabigaa shakinaayo, xataa jaa'a dikru Muusa wa Haaruun ama dikru Ciisa ilaa uu ka soo gaaray, waa shaki. Akhadathu, nabiga waxaa qabatay saclatun, qunfac ayaa qabatay. Waa qunfac qiradii asigoo wado oo aayadaha ka sheekaynaya nabiyullaahi Muusa iyo nabiyullaahi Haaruun qisadooda, ama aayadaha ka sheekaynaya nabiyullaahi Ciisa qisadiisa markuu soo gaaray, qunfac baa qabtay. Farakaca, markaasuu nabiga rukuucay calayhi salaatu wasalaam. Marka meeshaa eeg, ee nabiga calayhi salaatu wasalaam min diwaali lmufasal waa aqriyey salaadaha shanta guud ahaan markii la fiiriyo. Subax khamiis suuradihiisa dhaadheer wuu akhriyey sida watuuri oo kale. Wa awsaadihina waa aqriyey awsaad almufasal, subax khamiis suuradihiisa gaagaabanna wuu aqriyey dhexdhexe. Haa, mufasal horta maxaa la yidhaahdaa? Min alxujuraat laga bilaabo waayuu yidhi, la socoyaa hoos ilaa aakhiri alqur'aan laga gaaro. Suurat alxujuraat ama laa tuqadim laga bilaabo ilaa qur'aanka uu ka dhammaadaa waxaa la yidhaahdaa subax khamiisaa la yidhahdaa mufasal. Diwaalulmufasal waxa weeyaan suurat alxadiid oo kale, Qaaf oo kale, Mujaadala oo kale, Waduuri oo sidaasoo kale, Alraxmaan oo kale, suuradaha sidaasoo kale diwaalulmufasal waaye, waa la garanaya. Awsaadulmufasalna waxa waaye walmursalaat oo kale, Sabixisma oo kale, hal ataaka xadiidu lghaashiya oo kale, awsaadulmufasal baa la yidhahda. Qisaaruhu, qisaaru lmufasalne min adduxaa laga bilaabo waayo, waduxaa ilaa aakhiri alqur'aan laga gaaro. Allahu akbarta inta loo yaqaano waayo intaasna marka qisaaru lmufasal baa la yidhaahdaa. Marka subax khamiis suuradihiisa dhaadheer iyo suuradihiisa dhexe iyo suuradihiisa gaagaaban intaba inuu nabiga aqriyey way sugan tahay. Ayib, wuxuu marka intaa noo raaciyey, haa, bal warada annahu qara'a bisaafaat, wasaafaat inuu aqriyeyna waa soo aroortayuu yidhi. Wawarada waxaa kalaa soo aroorayuu yidhi annahu qara'a biaqsari suuratayni fi lqur'aani, laba suuradoo ugu gaaban oo qur'aanka suuradihiisa ka mid ah inuu aqriyeyna way soo aroortay, lixadiidi Abi Daawuud. Haa, waa kow. Muxuu dhahay? Maa min almufasali suuratun sagiiratun ka mid ma ahan, walaa kabiiratun ka mid ma ahan, ilaa waqad samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam baan maqlay ya'umu nnaasa biha fi salaati almaktuuba. Waxaa noo soo dhaqay marka salaadda subax inuu dheereenaayo akthara min alcasrayni, duhur iyo casar wax ka badan inuu salaadda subax dheereenaayo. Meeshaa marka waxaa laga fahmayaa Salaadaha marba si inuu ahaa xaaladda siday tahay inuu nabiga wax u aqrinaayo, laakiin dheereenta oo salaada subax ayaa badneed. Qof naa'im baa ka soo gaarsiinaya, ma ogta, waqtu noom waaye. Salaada subaxa marka ugu dheer salaadaha markii la dukanayo markii la fiiriyo qiraa'ada. Waxaa la xidhiiraa ku xiga duhurka iyo cishaha iyo casarka waa. Marka wuxuu yidhi waxaa la sunaynayaa mufasalka suuradihiisa dhaadheer baa la sunaynayaa subaxa iyo duhurka. Haa, bitadwiili subxi qaliilan, ayadoo subaxna weliba xoogaha duhurkii casarka laga yara sii dheeraynaayo. Si fiican buu u taxliilinayaa, ma arkaysaa? Awsaadulmufasal in la aqriyaa la sunaynayaa subax khamiis suuradihiisa gaagaaban fi lcishaa'i waalcasri waaye. Haa, suuradihiisa dhexe yaanaan ka qaldin. Qiraa'atu awsaad almufasal baa la sunaynayaa fi lcishaa'i waalcasr. Qisaaruhu qisaaru lmufasal baa la sunaynayaa subax khamiis kuwiisii gaagaaban fi lmaqribi baa la sunaynayaa. Inkastooba duuri asagoo aqrinayana hadda ay sugnayd oon soo tilmaannay. Taas marka waa iska khayru qaalibe, sida qaalibka marka sidaas waaye macnaha yaa, waana sida kutubta fiqiga ay qoraayeen oo ay tilmaamayeen. Muhim waaye marka nidaamkaas in loo taxliiliyo. Yajuusu waxaa bannaan takriiru suurati fi ragcatayn, suuradda in lagu celceliyo labada rakac dhexdooda. Hal suurad in labada rakacba isla suuraddaa le lagu celceliyaa iska bannaanuu dhahay. Ayib, ragcadii koowaad haddii aad bacda alfaatixa suurat alikhlaas aad akhrisay maalan, tan labaadna bacda alfaatixa suurat alikhlaas leh haddana inaad ku celiso, saasoo kale waa iska bannaanta. Can rajulin waxaa laga wariyey rajulkaoo min Juhaynata, Juhayna xaggii ka ahaaday, qolo Juhayna la yidhaahdo u dhashay. Ayib, waa qabiilo mashhuuro ah. Rajulkaa marka waa saxaabi, laakiin hadda waa la ibhaamiyey oo magaciisa lama sheegin. Saxaabiga marka in la ibhaamiyena mushkilo ma leh. Wa jahlu saxaabiyi laa yaduru, wax ma dhibo, maxaa yeelay fa ina alasxaaba kullahum cuduulun waaye. Laakiin qof kale oo ruwaadda ka mid ah haddii la ibhaamiyo arrintaas dhibaatay keenaysa. Annahu rajulkii samica rajulkii annabiya ayuu maqlay sala allahu calayhi wasalama yaqra'u xaal asagoo aqrinaayo fi subxi salaada subaxa dhexdii idaa zulzilat alardu aqrinaayo fi ragcatayni labada rakacna ku aqrinaayo kiltayhimaa labada rakac dhammaantood. Ragcada koowaadne idaa zulzilad buu aqriyey, ragcada labaadne ayaduu aqriyey. Falaa adrii ma garanaayuu yidhi marka rajulkaabaa dhahay, anasiya rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ma halmaamay am qara'a daalika, ama arrinkaa wuu aqriyey camdan si olakac buu u aqriyey, aniga ma garanaayuu yidhi. Marka inuu si camdi ah u aqriyeybaa mutacayan ahoo ceenoweysuu yidhi, mutacayan ahoo macsuumun min alkhada'i fi tashriici waayuu yidhi macnaa. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda ayaa wari. Alrukuucu waltasbiixu fiihi fi rukuuc, qodobkaanaan ku daraynaa fiiri. Haadaa kani alrukuucu waaye iyo watasbiixu waaye, tasbiixdoo fiihi fi rukuuci ahaatay. Ra'aa Xudayfatu, Xudayfa wuxuu arkay rajulan nin rajulkaasoo laa yutimu aan taam yeelaynin rajulka alrukuuca iyo wasujuuda aan taam yeelaynin. Salaadda arkaanteeda rukuuc iyo sujuud baa ka mid ah. Xudayfa ibnulyamaan baa wuxuu arkay nin rukuuca iyo sujuudda aan taam yeelaynin buu aqray. Faqaala Xudayfa wuxuu yidhi maa sallayta niyow ma dukanin, walow mutta haddaad dhiman laheedoo sidaan aad ku dhiman laheedna mutta calaa khayri alfitra, diin khayrkeedaad ku dhiman laheed, allatii fidradaasoo fadara allaahu ilaahay uu ku abuuray Muxamadan sala allahu calayhi wasalama calayhaa fidrada dusheedii waa. Ee salaadda iska cilmiyeeyo iska hagaaji buu yidhi salaadda. Ayib, rawaahu xadiidka Albukhaariyu iyo wanasaa'iyu ayaa wariyeen. Can Abi Xumaydin waxaa laga wariyey Asaacidiyi radia allaahu canhu annahu Abaa Xumayd qaala, Abuu Xumayd wuxuu yidhi linafarin baa wuxuu u dhahay nafarkoo min asxaabi nabiyi ka mid ah sala allahu calayhi wasalama, ana aniga axfadukum ayaan ahay kiina idinkugu xifdin badan lisalaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa salaadiisa. Ra'aytuhu rasuulkii yaan arkay idaa kabara rasuulka markuu takbiirsanaayo jacala rasuulka yadayhi labadiisa gacmood xidaa'a mankibayhi labadiisa garbood qaabilkii buu yeelay. Wa idaa rakaca rasuulka markuu rukuucayana amkana yadayhi labadiisa gacmood wuxuu ku makaninayay min rukbatayhi labadiisa jilbood, bimacnaa waa ku dejinaayey, haa waa ku qabanayay macnaha. Uma hasara rasuulka waa iilaaye dahrahu dhabarkiisana waa iilaaye. Fa idaa rafaca rasuulka ra'sahu madaxiisa markuu soo kor yeelanaya istawaa waa ekeenayay ictidaalkii waa xataa yacuuda kullu faqaarin Lafdhabar kulligii ilaa uu ka ekaado, uu ka laabto, yani uu ka ekaado makaanahu, booskiisa uu ku ekaado. Waa ko lafdhabar walba marka booskeeday ku ekaanaysaa macnaha ya. Faidaa sajada, nabiga markuu sujuudaayana, wadaca yadayhi ayuu dejinayay hayra muftarishin, mid goglaaya heyrkiisa xaal uu yahay, oo gacmaha gogol kama dhiganaynin macnahaya, saanu dhulku u dhigaaya maahane, ayaga firaash kama dhiganaynin. Walaa qaabidihimaa, yadiinka mid laabaya heyrkiina xaal uu ahaaday. Gacmaha wuu fidinayay oo ma uusan laabaynin, waana iska fogeynaayay macnaha. Haa, wuxuu ku taxliiliyey diraaceenkiisa dhulka ma dhigaynin sida eyga iyo ay u fadhiistaan oo kale. Haa, dhinacana kuma qabanayninoo ma soo laabayninoo waa iska fogeynaayo. Wastaqbala nabiga calayhi salaatu wasalaam biadraafi asaabici rijlayhi, labadiisa lugood farahooda adraaftoodii ayuu qiblada la qaabilaayay. Labada lugood farahooda adraaftoodana qibladuu la qaabilaayay, macnaa sujuudda lugaha laga hadlaaya. Fa idaa sajada, markuu sujuudaayay nabiga calayhi salaatu wasalaam fi rakcatayni, jalasa, nabiga wuu fadhiisanayay, calaa rijlihi wuu ku fadhiisanayay rijladuu alyusraa bidxaysa, iftiraashkii waay. Wanasaba alyumna, midigtana waa ogaayay, fadhigii iftiraashka loo yaqiinay waa. Waidaa jalasa nabiga fi rakcati, markuu fadhiisanayay ragcadoo alakhiirati, qadama nabiga rijlahu ayuu hormarinayay rijladoo alyusraa bidxaysa, wanasaba alukhraana waa ogaayay, waqacada calaa maqcadatihi, sintiisuuna ku fadhiisanaayo. Fadhigii tabaruga laga cabiraayo waaya, sindhuldhigashadii waa. Ayib, rawaahu xadiidka alkhamsatu, shantii ayaa wariyeen, ilaa musliman, muslim maane. Can Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, Cali wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa idaa rakaca, nabiga markuu rukuuco, qaala inuu dhahayo ayuu ahaa bacda tasbiix ama qabla tasbiix, tasbiixda bacdigeedii waa: Allaahuma yaa Allahu allayow, laka liajlika daraaddaadaan rakactu u rukuucay, wa bika wa birubuubiyatika rabbinimadaadaan aamantu rumeeyey, walaka waliajlika daraaddaadaan aslamtu u hoggaansamay. Khashaca waxaa khushuucay laka liajlika adiga dartaada samcii masmacii makaanu maqalkaygaa khushuucay, wa basarii mabsarii makaanu araggaygaa khushuucay, wa mukhii dhuuxaygaa khushuucay, wa cadmii lafteedaa khushuucday, wa casabii feelkaygaa khushuucay. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu shanta ila albukhaariya maahane. Riwaayo kalea waxay ku siyaadine: wama staqallat bihi qadamii lilaahi rabbi alcaalamiin, waxa ay gemadeeda xambaarsatay oo jirkoo dhan ah, ila lugaha xambaarsan mogtahay jirkoo dhan ayaa khushuuceen. Can Caa'ishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yaquulu kii dhahay fii rukuucihi iyo wa sujuudihi ku dhahay: subxaanaka allow, nasahnaantaadii ayaan ku nasahayaa, allaahuma yaa allahu allayow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow, wabixamdika xamdigaaga xaal aan ku dheehanahay, allaahuma yaa allahu allayow, ikfir lii ii dembi dhaaf waa. Rawaahu xadiidka alkhamsatu ayaa wariyeen ila Tirmidiya maahane. Rukuuca marka asaga arkaantuu ka mid yahay sida la ogsoon yahay, duma'niinadiisana arkaantay ka mid tahay, laakiin tasbiixda lagu dhex aqrinaayo hay'aadday ka mid tahay. Wa canha, Caaisha xaggeedii waxaa laga wariyey, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana rasuulka wuxuu ah yaquulu kii dhahayo fii rukuucihi wa sujuudihi: subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Subuuxun anta adiga allow, subuuxun ayaa tahay alla nasahan, quduusun ayaa tahay alla dahirsan baa tahay. Waa kow, waa kow. Subuuxa waxa waaye almubara' min annaqaa'is waay, nuqsaanyaal xaggii mid laga beriyeelay waa. Quduuskana waa almudahar waa. Haa, bimacnaa rukuuceyga wuxuu u sugnaaday yacnii inaan adiga nuqsaan kaa beriyeeloon ku dahiro waa. Macnuhu saasuu u socdaa. Rabbulmalaa'ikati yaa tahay adiga malaa'igta Rabbigood, iyo waruuxi Jibriil rabbigiisaa tahay waa. Ruuxa Jibriil baa lagu fisiraa, keyrkiisana waa lagu fisiraa. Rawaahu xadiidka Muslimun ayaa wariyey, wa Abu Daawuudna waa wariyey, wanasaa'iyuna waa wariyey. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: idaa rakaca axadukum, axadkiin haddii uu rukuuco oo faqaala uu yidhaahdo axadka fii rukuucihi, rukuuciisa dhexdii uu ku yidhaahdo, subxaana rabbiya alcadiim alaaa maraatin uu yidhaahdo, adna alkamaalkii waaye, ma og tahay? Faqad tama axadka, faqad tama rukuucuhu dheh, rukuuciisaa taam noqday. Wadaalikane adnaahu adna alkamaali waaye. Fiiri, asigaaba keenay tasbiixaas oo saddexda mar ah kamaalka kan ugu hooseeya waaye.
Kamaalka saddexaa ugu hooseeyo, saddex waxaa ka sii kaamilnimo badan shan, shan waxaa ka sii kaamilnimo badan toddoba, waxaa ka sii kaamilnimo badan sagaal, wahaakada waa tii saa ahayd. Waidaa sajada hadduu sujuudana faqaala idaa rakaca axadukum faqaala fii rukuucihi uu ku yidhahdo. Waidaa sajada axadka hadduu sujuudo oo faqaala fii sujuudihi uu yidhaahdo subxaana rabbiya alaclaa alaaa maraatin hadduu yidhaahdo, faqad tama sujuuduhu ayaa taam noqday. Wadalikana tasbiixaasna adnaahu adna alkamaali waaya, tasbiixdaas oo saddexda mar ah adna alkamaal waaye. Rawaahu xadiidka atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey. Haa, wa Abu Daawuuda, Abu Daawuudna waa wariyey. Waay kamaalka meesha ugu yaraa meesha ah waa masaa'ishii fiqiga aad ku taqiineen. Alrafcu min alrukuuci walxamdu fiihi, wabillahi towfiiq.